Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Firdhiye oo u muuqdo inuu qaadayo tallaabadii ugu dambeysay oo lagu cadaadinayo maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid a maxaabiistii ku xirneed magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari lagana hayay Somaliland loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dooneysaa qorshe ballaaran oo lagu maxkamadeynayo dhammaanba askarta ka soo jeeda Somaliland ee ku xirneed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira wararka sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ay gaareen magaalada Laascaanood, qaar ka midana maxaabiista lagu daabulay magaalada Muqdisho, sida Faysal Cabdi Bootaan iyo Janaal Marduuf? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli cakiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in shalaytu wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ay ahaayeen afgembi la doonayey in gebi ahaanba meesha looga saaro dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xamse hanjabaad ayuu diray. Si lamida waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in magaalada Muqdisho nabadda loo qoonsado. Laamaha amniga ayuuna amar ku siiyey inay ka hortagaan cid kasta oo qalqal gelinaysa amniga Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Sidoo kale, qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya hoteelka Jaziira ayay joogaan, tacsi ayaan u taalla, waxaana salaada janaasada halkaasi ay kula dukadeen Allah u naxariistay mid ka mid a ilaaladii gaarka ahayd ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shalaytu lagu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee u dhexeeyey ciidamada booliiska degmada Warta Nabadda iyo ilaalada musharaxiinta. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si kulul waxa uu cambaareeyey waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku caburinayso musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni waa maxay waqti xaadirkan tallaabooyinka uu ugu helanayo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee waqti xaadirkan uu qaadi karo? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu xogtay mid ka mida kaararkii ugu dambeeyey ee lagu cadaadinayo ciidamada militariga Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar deg dega ku bixiyey in jeelasha laga soo saaro maxaabiistii ugu badneed, kuwaasi oo ku xirnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii lagu xoreeyey deegaano ka tirsan SSC iyo Gooja Cadde. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la sheegay inuu amray in loo soo bixiyo oo bannaanka loo keeno ku dhowaad 50 maxaabiis oo ay ku jiraan Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf. Maxaabiistaas ayaa la sheegay in la keenay xarunta madaxtooyada ee maamulka Waqooyi Bari, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in maxaabiistan loo diyaarinayo sidii loogu qaadi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu dareemayey cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Somaliland, waxaana ciidamada militariga Somaliland ay karkaarada soo jabsadeen deegaano badan oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Cadaadiska militariga Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, cadaadiska militariga Somaliland ayaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu ku khasbayo inuu qaado tallaabooyin iyo kaararkii ugu dambeeyey ee cadaadiska lagu saarayo guud ahaanba Somaliland si ay uga laabato qorshaha waqti xaadirkan iyo duulaankay ku doonayaan inay ku soo qaadaan deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Askartan iyo saraakiishan laga soo qaaday xabsigii ay ku jireen ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa la dejiyey gudaha madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari guryo ku yaala, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu ku amray saraakiisha ciidamada maamulka SSC Khaatumo in askartan la diyaariyo, dharka calanka Soomaaliya loo geliyo, lagana dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo waqti xaadirkan aan warkaasi si dhaba loo xaqiijin karin, haddana xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in maxaabiistan ay qayb ka yihiin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf. Labaduba waxaa la aaminsan yahay in loo qaadi karo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu la xiriiray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxa uuna la sheegay in ay isla meel dhigeen in saraakiishan iyo askartan la qaado lana geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna lagu maxkamadeeyo magaalada Muqdisho. Wararka qaar sidoo kale waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay in sidoo kale garoonka diyaaradaha Laascaanood maalintii saddexaad ay taallo diyaarad la sheegay in la doonayo in lagu qaado maxaabiistan. Saraakiishan ayaana u gelbi doona dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa aragtidan soo bandhiga dhowr jeer, wuxuuna doonayaa in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ka tirsan maamulka Somaliland ee ku xirnaa magaalada Laascaanood dagaalkii Gooja Caddan lagu qabtay inay ka soo muuqdaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, halkaasina lagu maxkamadeeyo. Arrintaas si ay u dhacdana, maamulka Waqooyi Bari ayaa ugu dambeyn laga dhaadhiciyey. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaana ugu dambeyn arrintan qalinka ku dugay. Haddii Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ka tirsan maamulka Somaliland ee xabsiga magaalada Laascaanood ku jiro loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina lagu maxkamadeeyo, maxay ka dhigan tahay? Kow, waa qaranjabka iyo dhibaatada Somaliland. Somaliland waqti xaadirkan waxay isku arkaysaa inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sidoo kalena ay ka duwan tahay dhammaanba maamul goboleedyada dalka ka jira. Iyadoo taasi ay jirta, haddii saraakiishada lagu maxkamadeeyo dhinaca federaalka iyo Muqdisho, waxay ka dhigan tahay in wax Somaliland la yidhahda aysan jirin. Caalamkana waxaa loo bandhigi doonaa sida askarta militariga Soomaaliya loogu maxkamadeeyo Muqdisho in askarta Somalilandna loogu maxkamadeynayo. Sidoo kale qorshahan ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku cadaadiso Somaliland oo waqti xaadirkan aqoonsiga uu u dhow dhow yahay, maadaama wadamo badan oo reer Yurub ah iyo sidoo kale Maraykanka ay doonayaan in gebi ahaanba ay aqoonsadaan Somaliland. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, sidaad intiina badan ka warqabteen, shalayto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay isku dhacyo hubaysan oo u dhexeeyey ciidamadii ay wateen Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka booliiska degmada Warta Nabadda. Dowladda Soomaaliya warar kala duwan ayay ka soo saartay. Taliska ciidanka booliiska ayaa sidoo kale dhowr jeer ka hadlay, digniino ayay soo saareen, mucaaradkuna waa ay ka hadleen. Balse ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxuu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah, waxaana shirka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga dhawaaqay in shalayto wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ahaayeen afgembi la doonayey in lagu afgembiyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in golaha samata bixinta ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ay yihiin qaswadayaal, sidoo kalena waqti xaadirkan ay Muqdisho nabadda u diidan yihiin. Xamse ayaa faray laamaha amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, si gaara taliska ciidanka booliska iyo nabad sugidda, in waajibaadkooda ay gutaan, sidoo kalena ay ka hortagaan qof kasta oo waqti xaadirkan liddi ku ah amniga Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa isagoo caraysan sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo khuseeya xaaladda dalka, isagoo sheegay in aan la aqbali karin hadda wixii ka dambeeya in mucaaradka dowlad sharciyadda haysata ay weerar ku soo qaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay in mar weliba ay difaacdo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan, sidoo kalena dowladda iyo laamaha amniga ay la shaqeeyaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara Hotelka Jaziira, maanta waxaa salaada janaasada lagula tukaday, Allah u naxariistay, mid ka mida ilaaladii gaarka ahayd ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasi oo shalayto ku dhintay dagaalkii ka dhacay degmada Warta Nabadda, si gaara saldhigga booliska, kadib markii halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamadii ay wateen Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska gobolka Banaadir, si gaara kuwii ku sugnaa saldhigga degmada Warta Nabadda. Inkastoo musharaxiintu ay sheegeen in weerarkaasi uu ka dambeeyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi. Marxuumka ayaa lagula dukaday salaada janaaso gudaha Hotelka Jaziira, waxaana inta badan soo xaadiray madaxda Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed sida Shariif Sheekh Axmed, ra-isul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Cabdi Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwooda mucaaradka ah. Sidoo kale goobta waxaa joogay aabbaha dhalay marxuumka geeriyooday ee sidoo kale ahaa ama ka mid ahaa security-ga ama staafka ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Aabbaha oo warbaahinta la hadlay ayaa diiday in wax faahfaahina ka bixiyo waxa uu la kulmay wiilkiisa iyo geerida ku timid, waxa uuna keliya kusoo gaabsaday in wiilkiisa waktiga halkaa uu uga ekaa, sidoo kalena uusan doonayn inuu ku hadlo wax ku saabsan Dowladda Soomaaliya iyo dhacdadii shalayto ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqataa inay doonayso xakameynta Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa ku baaqaya in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo xoogan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kuwooda mucaaradka ah kana tirsan Golaha Samata Bixinta ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in aysan baaqan doonin dhammaanba banaanbaxyadii la qorsheeyey, sidoo kalena waktigooda ay ku dhici doonaan. Haddii banaanbaxyadaasi dhibaato ay ka dhalatana, mas-uuliyadda ay si toos u qaadan doonto dowladda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan lama oga xaaladda magaalada Muqdisho iyo halka ay ku dambeyn karto, iyadoo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed weli ay ku adkaysanayaan in gebi ahaanba aysan ka laaban doonin banaanbaxyada 27-ka bishan oo maalinta Sabtida ah ku beegan ka dhici doona Dayniile, Tarabuunka iyo sidoo kale xaafadda Sinai. Sidoo kale waxaa jira waan waan xoogan oo ay wadaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo xildhibaano ka soo jeeda beelaha Hawiye, waxayna isku dayayaan in xaaladda la qaboojiyo. Waxaana sidoo kale la sheegay in xiriiro kala duwan ay la sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada New York ee waddanka Maraykanka, iyaga oo madaxweynaha u sheegay in loo baahan yahay xaaladda la dejiyo. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in wixii iyagu ay soo gooyaan uu qaadan doono. Waawaantaas ayaa socota, wixii ka soo baxa isla halkan ayaad ka daawad. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu garab istaag u muujiyey Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaasi oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waqti xaadirkan ay ku ceersanayso marba dhinac dowladda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxay doonayeen inay garab istaagaan shalayto dad dhulkoodii lagu xoogay xaafadda Sinai, kadibna lagu xiray saldhigga Warta Nabadda. Markii ay saldhigga tageenna halkaasi xabad ayaa lagu bilaabay, khasaarooyin xooggan ayaa soo gaaray, gaadiid ayaa laga gubay, sidoo kale dhimashadii dhaawac ayaa soo gaaray askartooda. Musharaxiinta ayaa sidoo kale cod dheer ku sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay doonayso in gebi ahaanba ay ka takhalusto, waxaana jira waan waan waqti xaadirkan ka socota magaalada Muqdisho. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in si toos u garab istaagay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in Siciid Cabdilaahi Deni uu la xiriiray wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, weliba kumeel gaarka ah, James Swan, isagoo u sheegay in waxa ka socda magaalada Muqdisho ay yihiin wixii ay ku burburi lahayd Soomaaliya ama 1991-dii dib loogu laaban lahaa. Swan ayuu u sheegay in loo baahan yahay in cadaadis la saaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena loo sheego in aan la aqbali karin caburinta siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan, sida Siciid Deni uu sheegay, uu doonayo in xukunka qori caaradiisa uu ku joogo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqataa in mar marka ka dambeysa ay qaadaysa tallaabooyin ay kaga caraysiinayso musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Iyaguna waxay leeyihiin markan Xasan Sheekh doorasho kuma haysane, waxaan ku haysanaa dadka uu barakicinayo iyo dhibaateynta uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Banaanbaxyo waaweyn ayaa la filayaa in maalinta Sabtida ay ka qabsadaan Muqdisho, inkastoo dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay si wadajira u diideen in Muqdisho aysan ka dhici karin banaanbax. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la aaminsan yahay inuu geedfadhi u yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay ragga Jasiiro jooga iyo Siciid Cabdilaahi Deni inay isog yihiin, sidoo kalena dhanka dhaqaalaha uu ka taageero. Siciid ayaa isaga laftirkiisa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxa uuna doonayaa in uu ku guuleysto Soomaaliya 2026, laakiin caqabado badan ayaa hortaagan, isaga oo inta badan khilaaf kula dhamaystay dowladda Federaalka Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa wata mid kamid a dowladaha saameynta kule Soomaaliya, waana dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la filayaa in Siciid dabayaaqada bisha Disembar u yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas in uu ka bilaabo ololihiisa doorashada. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka deed nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.